Goobtani waa halka aan ka shaqo tago subax walba oo qorshe maalmeedkaygu ka bilowdo si aan u sii ambaqaado howlahayga maalinlaha ah. Waa wadada halbowlaha u ah Garowe. Halkan ayaan ka raacaa gaadiidka dadweynaha. Gaadiidkan waxaa adeegsada ardayda iyo dadka adeega doonaya ee u badan haweenka. Lacagtii toddobaadkii hore lagu raaci jiray maanta waxbaa iska bedelay oo waa laba jibaar. 5000 ayaa markii hore lagu raaci jiray, balse maanta waxaa la iska rabaa 10,000. Midaas ayaa waxa ay ku tusaysaa qiimo dhaca lacagta shilin Soomaaliga ah oo laba jibaarmatay.
Ila meereysaas dadka ugu nacbanayd waxay ku mashquulaysaa. Ii soo celi, aan kuu celiyey. Ma haysaa aan kuu soo diray? Ila meereysay u bixiyeen. Yaa diidan, waa qaadanaa. Dad baa diidan kibir badan, kibirka bata. Anaga caadi oo qaadanaa waa kahay. Maxaan kale ku shaqeynaa? Noo sheeg. May intee ku maxaan kale ku shaqeynaa hadda taan qaadiidno? Maxaan ku shaqaysanaynaa?
Suuqan aan ku suganahay ee Inji waxaa subaxdii usoo adeeg doontaa dad fara badan oo danyar u badan. Haweenaydani waxay ka mid tahay dadka saaka usoo adeeg tegay suuqan, waxayna ka hadlaysaa sida uu kordhay qiimaha lagu raaco BL-ka ama gaadiidka dadweynaha iyo saameyntay ku leedahay.
Oo baska awal 5000 baa dadka laga qaadi jiray, haddana 10,000 bay noqotay. Tobankaasna hataa marmar maba qaadanayaan, oo haddii aad doolar haysanin naga degaa bay ku oranayaan. Wakaa waa igu dhacday xalay, hataa waa igu dhacday shalay ah, oo lacag shilin Soomaali haddaa wadatid intaanan soo galin baa igu yidhi, shilin Soomaali haddaa wadatid ha soo fuulin. May, shilin Soomaali baa wataa, qaad baanu yidhi. Oo may, kuma qaadaya, iga deg buu yidhi. Cabbaar baa u booteeyey, hadhowna doolar baa ugu diray.
Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ayaa iyaguna waxay ka sheekaynayaan sababta ay sare ugu qaadeen lacagta ay rakaabka ka qaadaan iyo saameynta jirta. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir. Waxaan maqalay ama nagu maqaalaa in ay korortay lacagtii lagu raaci jiray gaadiidka dadweynaha oo markii hore 5000 qiimaheedu dhammaa, haatan 10,000 aa qaadaysaan, oo aniga laftirkayga haatan aad ka mid tahay dadka aad 10,000 ka qaatay aan ka mid ahay. Sababta bal noo.
Baayo, waxaa horta calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam baayo. Caqabad xun baa naga jirto. Shidaalka horta nagama qaadanayo. Adeegkan horta wallaahi inaa gurigeyga masaariifta ogi xataa laiga diidi, shilin Soomaaliya laiga diidi. Inkastee aniga waa qaataa, ma fahantay? Laakiin dhibka jira waxaa waaye shidaalkii iyo wixii adeegaa ku isticmaalaysa. Hadda waxay keeneen sheeka ila meereysa aan kula meereystay. $1 $1.3 baan ku diraa, ii soo celi, aan kuu soo celiyey. Dhib weyn baa nooga hayaa. Waxaa nooga haya dhibka weyn adoo gaari watid qof kuu soo dira oo dhahay jooji, $1.3 baan ku diraa, ii soo celi. Taana waa caqabad kale idina. Waa hadda baakimada kulli gawaarida ugu jiraan waxaa keliya.
Sababta aad 10,000 u dhigtay oo lacagta aad laba jibaar u siyaadiseen maxay tahay?
Anaga ma ziyaadin, shidaalkan ugu ziyaada. Kii uu qaatana uu qaadanayna intaas kugu dhufanayaa. Hadduu 40 iyo 45 buu kugu dhufanayaa. Qaar baa qaataa, qaarna waa diidaan. Marka maxaan ku sameynaa marka? Antar hadda ma shaqeyn.
Waayo, marka goorma ayay 10,000 soo siyaaday? Ma toddobaadka ugu dambeeyey?
Kii ugu dambeeyey ahaa kaa waay. Adaa badan baa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.